Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan wareedinahaynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay inuu taageerayo in Itoobiya ay hesho marin badeed. Waa kuma ninka lagu tuhmayo weerarkii Jarmalka? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo casuumay xildhibaanada golaha wakiilada. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay inuu dalkiisu uu si buuxda u taageerayo doonista Itoobiya ee ku aadan helitaanka marin badeed. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey in taageeradan ay ku salaysan tahay hab wada xaajood nabadeed oo lagu ixtiraamayo shuruucda caalamiga ah iyo wada noolaanshaha dalalka deriska ah. Hadalkan ayaa yimid xilli ay Itoobiya dadaal ugu jirto sidii ay u heli lahayd marin badeed oo muhiim u ah kobcinta dhaqaalaha iyo isku xidhka ganacsiga caalamiga ah. Madaxweyne Macron ayaa sheegay in Faransiisku uu diyaar u yahay inuu caawiyo Itoobiya sidii ay u heli lahayd xal waara oo ku dhisan is-afgarad iyo wada shaqayn. Faransiiska oo ah waddan door muhiim ah ka qaata arrimaha diblomaasiyadda caalamiga ah ayaa marar badan ku celceliyey sida uga go'an tahay taageerada dadaalada Afrika ee horumarinta nabadda, xasiloonida iyo isku xidhnaanta dhaqaalaha gobolka. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa rumaysan in hadalkan uu noqon karo tallaabo muhiim ah oo dhiirigelin u ah wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo waddamada deriska ah, gaar ahaan kuwa marin badeedka leh. Waxaa la filaya in tallaabooyinka noocan ahi ay kor u qaadi doonaan iskaashiga gobolka iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa muujiyey taageerada dowladdiisu u hayso heshiiskiis afgarad ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo ku salaysan iskaashi dhinacyo iyo horumarinta marinbadeedka ayaa ah mid muhiimad gaar ah u leh labada dhinac. Faransiisku dhiirigelinayo wada shaqaynta iyo wada xaajoodka labada dhinac si loo gaadho horumar dhaqaale oo waara. Wuxuu intaa ku daray in heshiiskan oo kor u qaadi doono isku xidhnaanta gobolka iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Taageerada Faransiiska ayaa loo arkaa mid muhiim u ah hirgelinta heshiiska iyo xaqiijinta wada shaqaynta gobolka. Dhinaca kalena, ninka lagu tuhmayo inuu gaari ku jirdiyey dad isku soo baxay suuqa Christmas ee ku yaala Jarmalka, halkaas oo ay ku dhinteen shan qof laguna dhaawacay tobaneeyo kale, ayaa wajahaya eedeymo badan oo ah dil iyo iskuday dil, sida ay boolisku sheegeen Axaddii maanta. Weerarka fiidnimadii Jimcihii ka dhacay bartamaha magaalada Magdeburg ayaa argagax geliyey dalkaas, waxaanu dheliyey xiisad la xidhiidha arrinta muhaajiriinta. Eedeysanahan oo xabsiga ku jira ayaa ah kotojir ku takhasusay dhimirka oo u dhashay dalka Sacuudiga, islamarkaana hore loogu bartay hadallo islaam nacayb ah, wuxuuna ku noolaa dalka Jarmalka ku dhowaad 20 sanno. Sababta weerarka ka dambaysa ayaa weli la caddayn. Mudaharaad ay abaabuleen kooxaha midigta fog ayay kasoo qayb galeen ilaa 2100 qof ayaa habeenkii Sabtida ka dhacay Magdeburg, sida ay booliska u sheegeen. Dibadbaxayaasha ayaa qaarkood sitay boorar ay ku qoran yihiin "dib u taariibin", oo ah erey ay caan ku yihiin taageerayaasha midigta fog oo doonaya tarxiilin baxadle oo lagu sameeyo dadka aan jiniyad ahaan ahayn Jarmalka. Dadka kale ayaa isugu soo baxay si ay ugu borordiiqaan dadkii dhintay. Garsoore maxkamadeed ayaa amray in tuhmaha oo warbaahinta Jarmalku magaciisu ay ku sheegeen Daliib ee xabsiga lagu sii hayo, isagoo lagu eedeeyey shan dembi oo dil ah iyo sida oo kale dembiyo badan oo iskuday dil ah iyo dhaawacis halis ah, sida ay boolisku sheegeen. Si degdeg ah looma xaqiijin karo haddii tumuhu leeyahay qareen matala. Dadka la dilay ayaa kala ahaa wiil 9 jir ah iyo afar dumar ah. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta hadhimo sharafeed ballaaran ugu sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada qasriga madaxtooyada. Kulankan ayaa ahaa mid muujinaya isdhexgalka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa xukuumadda iyo golaha wakiilada oo ah hay'ad sharci dejin muhiim ah oo dalka hogaamisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadal qiirale halkaasi ka jeediyey, isagoo ka hadlay waayo aragnimadiisa iyo xiriirka uu la leeyahay golaha wakiilada. Wuxuu sheegay in muddo 12 sana ah ku dhex jiray golaha wakiilada, isagoo soo noqday xildhibaan iyo guddoomiye labadaba. Madaxweynuhu wuxuu carabka ku adkeeyey inuu si buuxda u fahamsan yahay shaqada iyo kaalinta golaha wakiiladu ku leeyahay horumarka dalka. Sidoo kale wuxuu xusay in xukuumaddiisu diyaar u tahay inay la shaqayso golaha wakiilada si wada jir ah, iyadoo aan loo eegin inay yihiin mucaarad aba muxaafad. Waxaana madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hadalladiisii ka mid ahaa:
Waxaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo dhammaan mudanayaasha goloweynaha uga mahadnaqayaa inay soo ajiibeen hadhimo sharafeedan aanu maanta halkan ugu samaynay. Guud ahaan anigu xildhibaan horaan ahaan jirayoo hawsha golahana waan garanaya. 12 sannadood baana xildhibaan iyo guddoomiye. Waxaanu xukuumad ahaan iyo shaksi ahaan madaxweyneba idiin xaqiijinaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu goloweynaha iyo shirguddoonkaba la shaqeyno.
Inaanu ku ixtiraamno waajibaadka uu siiyey dastuurku iyo doorka ay ku leeyihiin qaranka iyo halkay talada qaranka kaga jiraanba. Xildhibaanada dhammaantood xisbi kastay ka tirsan yihiinba, iyadoo maanta saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood soo socdaana ay noo soo baxeen, saddexdii xisbi qaranna waan hambalyeynayaa ee qaranka u soo baxay. Golayaasha dhammaantood ama baarlamaanka Somaliland waa la shaqeynaynaa xukuumad ahaan, waa soo dhaweyneynaa mucaarid iyo muxaafidba. Anigu berigii hore aan baarlamaanka bilaabayna mucaarid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay, laakiin labadaba waa la shaqeynaya haddii la yidhahdo. Dhammaan xildhibaanada albaabka iyagu waa u furan yahay dhammaantood, annagoon u kala eegin mucaarid iyo muxaafidna. Waan u mahadnaqaynaa goloweynaha qaranka, dee hawl iyo waajibaad dastuurka idinku waajibaya u haysaan. Intii aa qabateenna waa ku mahadsan tihiin, intaa qaban doontaana insha allahu waxaanu hareerahaanu idinka qaban doonaa, waa idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Guud ahaan wakti inta ka badan baynu kolleyba iyo munaasabado kaleba, idinkoo xildhibaanaa iyo idinkoo shirguddoonaba, waxaanu diyaar u nahay inaynu kulanno oo arrimaha qaranka ka wada hadalno. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun, waxaa kaloo inala fadhiya maanta xildhibaanada iyo shirguddoonkaba xubnihii xukuumadda cusub oo insha allahu soo dhamaysanaya wixii uu ku waajibiyey xeerarku ee documentation ahaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan filayaa waajibkiina ka gudan doontaan sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaahdo, si ay iyaguna shaqadii qaranka loo igmaday ay u fuliyaan haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda cusub ama dhammaanteedna waxaan farayaa uun inay si buuxda ula shaqeeyaan golaha wakiilada haddii aan la yidhaahdo.
Dhanka kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa isna goobta ka hadlay. Wuxuu bogaadiyey casuumadda madaxweynaha, isagoo ku tilmaamay tallaabo cad oo muujinaysa sida ay xukuumaddu uga go-an tahay wada shaqaynta iyo wadajirka hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid bilow wanaagsan u ah wada shaqaynta hay-adaha qaranka, waxaana lagu rajan wen yahay in xiriirka wanaagsan ee xukuumadda iyo golaha wakiiladu uu horseedi doono horumar iyo xasilooni siyaasadeed. Waxaana hadaladii guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ka mid ahaa.
Sida la sheegay, casuumadda tan aynu wada ognahay waxaa inoo sameeyey oo isugu ka yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arrintaasu ka tarjumaysaa casuumaddaasu maanta qaranka halkan sida madaxweynuhu u qiimeynayo ee u tixgelinayo ee talada uga qaybgelinayo, gaar ahaan golaha wakiilada iyo intiisna kale isagu doortay ee la shaqayn doonta. Aada iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxayna muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida uu qiimeynayo golaha kan iyo kaalinta uu ku leeyahay talada dalka iyo howlaha dalka uu ku leeyahay bay halkaasay ka turjumaysaa oo muujinaysaa. Aada iyo aad baanuna ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, waxaanu madaxweyne diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Madaxweyneyaashii soo maray oo dhan waa la wada shaqaynayay, golahan waa la shaqaynayay. Adigana diyaar baa lagu yahay, waa lagala shaqaynayaa wixii baahida qaranka ah ee iyo tale aada soo jeediso. Wixii tabashooyina ama aanu rabno inaanu ka hadlno ama siyaasada, anoo magaca golaha ku hadlaya, waxaan jeclahay inaanu dib u dhiganno iyo waqti kale oo ay kaga habboon tahay inaanu halkaa dib u dhiganno oo aynu si gaara mararka qaarkood malaha inagu u wada hadallo, waana iska imaan doontaa. Intaa un baan raacinayaa. Barasho wanaagsan. Wasiirada in badan oo ka mid ah anuu ma aqaano, waa rag dhalinyaro igu cusub runtii, laakiin waanu isbaran doonaa. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.